Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Somnews TV oo magaalada Muqdisho toddobaadkan idinkaga imaanaya. Soo saaraha barnaamijka iyo tabiyaha waa anigoo Xamdi Faarax Cusmaana. Dabcan toddobaadkan waa uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore, waa uuna ka xiiso badan yahay. Mowduuca miiska inoo saaran toddobaadkan aynu soo xulanay waxa uu yahay, iyadoo aynu ogsoonahay gudaha magaalada Muqdisho inay kusoo badanayeen goobaha jiimka iyo weliba jirdhiska lagu sameeyo, islamarkaasina ay si aada usoo badanayeen iyaguna wiilasha aadka u xiiseynaya inay muuqaalka jirkooda qurxiyaan, islamarkaasina ay iska soo saaraan waxa loo yaqaano six pack. Dabcan martida barnaamijka ayaa rabaa inaad ila soo dhaweysaan. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Cabaas Cabdiqaaliq Nuurudiin. Ayaan rabaa inaan ugu horeyn kusoo dhaweeyo barnaamijka. Soo dhawo, Cabaas.
Insha Allah, waa dhowahay TV-ga Som News, waana mahadsan tahay.
Dabcan waxaa xaggaasna fadhiya Maxamed Abuukar Cismaan oo loo yaqaano Maxamed Turkish. Adiguna waxaan ku leeyahay soo dhowo, Maxamed.
Waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan kusoo dhaweynaa TV-ga Som News, mahadsanid.
Sidoo kaletana Yaasiin Maxamed Daa'uud ayaa isna rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Yaasiin, soo dhawow.
Waa dhowaa, maasha Allah, TV-ga Som News saa noo marti qaadeen oo ku mahadsantihiin.
Sidoo kale dhinacayga midig waxaa fadhiya Cusmaan Abuukar Cusmaan oo isaguna martida barnaamijka. Soo dhawo, Cusmaan.
Waan dhowahay, idinkana soo dhawaada Som News TV.
Dabcan ugu horeyn waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga aad ii soo hurteen, islamarkaasina aad iga aqbasheen inaad barnaamijkan igala qayb gashaan. Dabcan su-aalaheeni ayaan rabaa inaan gudagalo. Inta aan su-aalaheena aan gudagelin, waxaan rabaa bal inaan idinku soo dhaweeyo muuqaal yar oo aan idinkaga diyaarinay wiilashan aadka u quruxda badan xilli ay sameynayeen jirdhis, islamarkaasina aan ku booqday xaruntooda jiibka.
Dabcan dhinacayga waxaa taagan islamarkaasina ku aalamiiteynaya Cabaas Cabdiqaaliq Nuurudiin oo ah macalin tababare iyo weliba jirdhis, sidoo kaleetana kamida wiilasha aadka u sameysta six pack ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dabcan waad ujeedaan muuqaalka quruxda badan isagoo aada u aalamiiteynaya. Waraysiga kooban iyo weliba faahfaahino kaleeta fadhiga ayaynu ku qaadanaynaa hadduu sareeya saamaxo. Dabcan martida barnaamijkana waxaan filayaa inaad ila soo dhawey doontaan haddii uu Rabi qadaro.
Wallaahi qaar oo caloosha hadda sameynayaan iyo qaabka caloosha iskaga jari lahay iyo weight loss ahaan dad oo rabo iyo dad calool hadda laga jaraayo. Qaabkaas ahaan. Haa.
Muddo intee laga ma qaadanaysaa?
Wallaahi muddo 2 bil, 3 bil, ugu badnaan 3 bilood.
Ay qaadanaysaa. Hadda marka goorma u bilowday?
Wallaahi saacadooyinka hore oo bilaabo, qaarna muddo badan ay dhigtaan horta, iyo dad cusub oo iskugu dhex jiraan marka.
Saacado go'an miyaa samaysaan mise maalintii dhowr mar aa samaysaan?
Wallaahi saacado go'an oo la sameeyaa, qof walba, qofna haweeney sameeyaan, dadna waxay sameeyaan subax. Laba group ay kala yihiin marka.
Haye, hadda meel fiican miyay ku marayaan mise weli waxbaa u dhiman?
Wallaahi hadda dhexdhexay hadda marayaan, wax badan oo dhiman hadda. Qaar 2 bilood, qaarna hal bil.
Saacadaha marka laga rabay oo xiisada markay soo xadirto, si saacada soconaysaa?
Wallaahi saacado kooban ay soconaysaa inta oo xiisada oo caloosha inta la bixinayo. Saacado kooban adi 30 daqiiqo, 40 daqiiqo.
Caloosha sidaa maa la iskaga yareeyaa mise siyaabo kale oo loo yareeyaa jirta?
Sidaan iyo rucleen iyo orodkaas, rucleen oo qofka markuu badboodayo kale iyo mashiinka oo orodka oo qofka isticmaalayo.
Hadda qaabkan markuu sameynayo qofka ilaa iyo tiro intee loogu sameynaya? Ma 30 uu sameynaya ma 40 uu sameynaya?
Mar 30 oo sameynaa, marna 20 oo sameynaa.
Step step uu sameynaya.
Step step, haa.
Waxyaabaha uu u baahan yahay qofka intuu caloosha iska jaraayo looga baahan yahay inuu iska jaro maxay tahay?
Wallaahi sida oo raashinka, shaaha cadeyska ama cuntadan oo adag iyo waxyaabo la mid ah. Qaab in lagu qabtay noqonayno wallaahi.
Mar kale kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Somnews. Sidaad ujeedaanba waxaynu ku sugannahay mid ka mid a xarumaha gymka ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu magacaabo Standard Gym. Waxaanu kula kulanay dhalinyaro aada u qurux badan, kuwa oo xilligaasi sameynaya jirdhiska. Dabcan martida barnaamijkuna halkan ayay igula sugan yihiin, inaga oo waraysiga iyo weliba su-aalaha qaabka ay six pack u samaysteen iyo jirdhiska ay u sameeyaan intaba aynu fadhiga iskagala xoog qaadi doono. Ayaan waxaan kusoo dhaweynayaa qaar ka mida wiilasha. Dabcan waxaa dhinacayga amaba agteeda jooga wiil isagu magaciisa lagu magacaabo Maxamed Turkish, ka mid ah dhalinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwa oo aada u dhistay jirkooda, islamarkaasina muuqaal qurux badan ka soo saaray jirkooda. Weli barnaamijkii Bandhiga Somnews ayaynu dhex maquuranaynaa. Dhinacayga waxaa taagan Cusmaan Abuukar Cusmaan Oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaasina ka mid ah dhalinta aada u xiiseeya inay jirkooda dhistaan. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo waxyaabaha uu sameeyo iyo weliba waxa uu ku sameeyo ayaan rabaa. Ugu horeyn soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa bal midkan inaad noo sharaxdo waxa uu yahay iyo weliba waxa uu taro intaba.
Waan dhawahay. Marka hore waxaan ku faraxsanahay booqashada soo booqateen. Kadibna hadeertan shaqaa qaban rabaa. Shaqadaas waxay tahay tricep shaqa la dhaho. Waxaana u fiican tahay macnaha muruqa intay soo bixinay. Waa shaqo yar iyo
haddana faa'iido badan leh.
Oo faa'iido badan haddana.
Okay, soo dhawow marka. Okay, sidaasaa la sameynayaa.
Haa, macnaha geedka uu yaryahay waa 15 garaame, laakiin cadaadiska oo ku cadaadinaysa aa la rabaa inuu xoognaado.
Okay, hadda meeqa rabtaa marka inaad sameyso?
Hadda adi 10 ilaa iyo 5 intaan qataa hadda.
Okay.
Wax badan.
Qofka raba marka inuu soo saarto kana uu isticmaalay, imisee ku qaadanaysaa marka?
Kan wuu isticmaali karaa, qeybo kale oo badan way jiraan, laakiin habka ugu fudud kan waa macnaha.
Okay, kanaad soo qabatay.
Haa, Halkan soo qabtay.
habka ugu fudud. Balna tus Marka. Kow.
Halkan gacan markaa saas u samaysid, looma baahno in haddana aad dhigtid. Qasab waa tan kale Inaad samaysid.
Ta kale qabanaysaa. Okay, wax badan lagaa faa'iidaya rajaynayaa. Ilaa iyo wuxuuna tusayaa 10 ayuu gaarsiinayaa. Dabcan sidan ayuu leeyahay ayaa lagu sameeyaa. Weliba waa 15, maxaa tiri?
15 kiilo oo gram.
Marka imisaa sameynaysa adiga?
Wallaahi billahi ani ilaa hal sano camal.
Aa sameynaysay?
Haa.
Okay, maasha Allah, macallin weynaad ku noqotay. Marka waxaan rabaa markan meel kale inaad na tusto qalab kaleeto oo aad ku sameyso, insha Allah.
Qaybtii tricep-ka adeertan waxaa soo aadnay qaybtii mashiinka. Waa shaqadii hadda oo kale, laakiin oo ka duwan. Okay. Intaad kiila rabtay geesane, laakiin looma baahno waxaadan qaadi karin inaad isku khasabtid, waayo nafsadaada dhib u keenaya. Inta kiilaad kugu filan waa inaad samaysaa, hataa hal kiila ha noqdaan, faa'iidaa ka helaya.
Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Daawud. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka Som News ka qayb qaato. Haatan waxaan doonayaa inaan sameeyo wax la yidhaahdo back. Oo sidaa arkaysaan waa mashiin kaa caawinayo inaa, maxaa la dhahaye, si fudud oo ku sameyso waxaa rabtid.
Halkaasi aanu kaga soo gudubno muuqaalkaasi aadka u quruxda badan, islamarkaasina aad ka dheehanayseen sida quruxda badan ay wiilashan u sameynayeen jirdhiska. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka, islamarkaana aan ku dahfuro su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka, wiilka dhinacayga fadhiya ee bidixda, islamarkaasina Cabaas Cabdiqaaliq Nuurudiin. Waxaan rabaa Cabaas, barnaamijka sidaan hore kuugu sheegaba, barnaamijka martida toddobaadkan ayaad ka mid tahay. Waxaa tahay wiilasha magaalada Muqdisho ku dhaqan, islamarkaasina jirkooda aada u dhisay. Mowduuca barnaamijkuna uu yahay jirdhiska iyo weliba six pack-ga. Dhinaca kaleetana markii aan fiirino, waxaa tahay tababar xagga jirdhiska ah. Waxaan rabaa bal ugu horeyn sida ay kuugu dhalatay inaad noqoto ama aad dhisato jirkaaga iyo waxa aad ku jeclaatay intaba.
Wallahi horta muddo hore gymka bilaabay ahayd, ilaa iyo haddeer waxaa wadaa 6 sano ku dhowaad. Waxaa bilaabay 2013-kii bilowgeed.
Dabcan isla su-aashaas ayaan rabaa Maxamed isagoo inaan weydiiyo, maxaad ku jeclaatay inaad jirkaaga dhisato oo muuqaalka jirkaadana aad qurxiso?
Jirkeyga ma jeclaan inaan dhiso, laakiin mid ka mid ah saaxiibkeyga oo xaafad degan oo Maxamuud Badshaal la yiraahdo oo ku magac dheer Mahrizeen, 2013-ka markaad maaragt waxaan arkaya asagoo gisac sameynayo, markaasaa aan ku daystay inaan bilaabo. Haa, barabi gym oo rasmina ma bilaabo markaas. 13-kii ilaa iyo 16-kii gisac inaan sameysto aan qolkii ku sameynaye. Inkastoo dhaqaale oo xumo ay jirta, haddana oo magaalada ku badneen gymka.
Waxba waxbaa lagu bilaabaa.
Ahey.
Dabcan Yaasiin ayaan rabaa isaguna. Yaasiin, isla su-aashaan saaxiibadaada weydiiyo ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ku jeclaatay inaad jirdhiska samayso oo aad jirkaaga qurxiso?
Maasha Allah, waa ku mahadsantahay horta su-aasha ay weydiisay. Midda koowaad waxaa igu dhaliyey inaan jirkeyga dhistaa waxay tahay, horta qof walbo waa uu jecel yahay inuu jirkiisa qurxanaado. Midda koowaad oo igu dhalisay waxay ahayd markeygii hore aniga qof cayilin ahaan jiray. Muddo markaa ahaa adi waxaa iga badatay waa cayilan tahay, waxaa adi dadkii aad iyo aad dantii marka waxay igu kaliftay jirkeyga inaan quruxsado oo jirkeyga aan dhimo. Jirkeyga markii aan dhimana waxay danta igu sii kaliftay, waxaanba kasii jeclaystayba inaan jirkeyga dhiso. Waa that's why jirkaaga markuu dhisan yahay iyo marka kale isku caafimaad, qofka jirka dhis isku iyo qofka kale isku caafimaad, isku qurux maahan. That's why igu kaliftay. Ani waxaan bilaabay gymka one year ka hor. One year ka hor, one year waxaan ahaa gymista caadi, laakiin one year ka hor, sidii ninkan oo kuu sheegay, waxaan sameyn jiray naftirkeyga reer gasaca ahaa.
Dabcan wiilasha aadaa loogu yaqaana. Isla su-aasha kala rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad tiri qof aad u buurana ahaa, isbeddel sidee ahaa dareentay inta aadan gym ka hor aadan bilaabin? Imse ayaad ahayd weight ahaan?
Weight ahaan aniga intaan gymka bilaabin ka hor waxaan ahaa 90 iyo above, 95 ilaa 94. Now gymkii markii aan bilaabay oo aan waqti geliyey oo aan isku dayay inaan jirkeyga dhimo, at last waa ka mira dhaliyey. Now hadda imise, hadda waqtiga xaadirkan aan idinla hadlayo waxaan ahay 78 kiilo.
Oo maasha Allah. Cismaan iigu dhib. Cismaan, adiguna saaxiibadaa su-aashaan weydiiyo waad ka dharagsan tahay sidaan filaayo. Maxaad ku jeclaatay jirdhiska?
Horta dadka oo dhan isku wada micnaha fikrad ma ahan. Qof walbana choice uu leeyahay. Dadka qaar waxay u sameeyaan macnaha inay jirkooda ku quruxsadaan. Dadka qaarna waxay dhahaan hadda, inta badan dadka waxay dhahaan dumarkii waxay wada jeclaadeen ragga gymka sameeyo. Ragga qaarna macnaha waxay u sameeyaan dumarkaas dhahayaan dartooda. Marka qof walba choice uu leeyahay. Ana ahaanteeda marka dumarna uma sameeyey, qof dartiisna uma sameeyey, dooqeena uma sameyn, waa wax lagu qasbay.
Yaa kugu qasbay?
Aniga sidii hore guriga iska joogjoogi. Marka walaalkay la dhashtaa, marka guriga oo aan ku samaystay gasac iyo bir, maalin ba asaa samey jiray. Adi waa waqti oo sheegaya 16kii ilaa iyo 15kii, intaasoo dhan asi si ilaa 14kii oo sameeyey, laakiin intaasoo dhan waa iska daadaabanaya, laakiin indhaha ka daabanaya, ma samey jirin. Asaa igu khasbaa mar walba wuxuu dhihi jiray, "Waraa shaqadaa qabanayo qabo, shaqadaa qabana qabo," mar walba soo ii dhihi jiray. Marka danta waxay igu kaliftay haa waanadoo isiinaya inaa qaato. Hadda sida markaas ilaa hadeertaan waa wadaa. Marka waxaa dareemaa haddaan hal habeen haddaa joojiyo ama hal maalin haddaa joojiyo, macnaha wax kalaa iska dareema inaa xanuunsanayo umalaynaayo.
Haye, markii aad bilaabaysay hadda wax isbeddel ma iska dareentay?
Wax badanaa iska dareema, maasha Allah. Koodii markaan gymkaan aaday, saaxiibkeygaas inaad soo sheegay, macnaha waa cayilnaa oo dhahay, macnaha ani ma ahayn qof cayil oo cayilsan ma ahayn, laakiin gymka waxaa u aaday inaa jirkeyga, macnaha marna jirkaaga waa dhime, marna waxaa ku kordhinaya. Ani waxaa u aaday inaa jirkeyga wax ku kordhiyo iyo murqey, macnaha inaa soo dhisto, banaankaan keensado.
Waxaan rabaa markaan Cabaas inaan u gudbiyo su-aasha kale xigta. Waxay tahay, Cabaas, dabcan sidaan filayo muuqaalka jirkaadaad qurxiso kadib waxaa kuu sii dheer inaad ka mid tahay dadka aadka six pack-ga u samaystay. Imise ayay kugu qaadato markaa inaad samaysato?
Wallaahi horta marka hore muddo badan oo igu qaatay, laakiin qof waxaa iska ahaa jira kubadda oo iska ciyaaro. Ma ahayn marka qof oo cayilneyn oo cayilan oo hadda iyo kow jirkiisa inuu isdhimo, kadibna fatka markuu iska dilo, kadib haddana murqiisa inuu soo bixiyo. Marka yaraantii kubadda waxaas ciyaari jiray, marka six pack raadin iyo waxaas ma raadin jirin ay ahayd. Marka gymkii iyo waxaasaa bilaab sidii marka aa xoog sii fahmi aa takhasus ahaan gymka ahaan u yeeshatay.
Dabcan intii aad samaysanayso six pack wax carqalada ama dhibaatooyin aad la kulanto ma jiraan? Haba yaraate ma jiraan. Waan kugu soo laabanayaa, Maxamed iigu gudbe. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, isbeddel ceenkee ayaad ka dareentay jirdhiskan?
100% weliba zaid.
Sax.
Awalkii hore waxaa jira mataqaana qof oo caatee, wax kasta waxaan ku sameeyey masir.
Maseera ku socotaa?
Masiira ku socdaa.
Sax.
Qof kasta, qof walba Haa, qof walba qof ku masira mid.
Kuma aadan khasaarin.
Ana gaal kama masirin, waxaa ka masirin mid waa sidaan kuu sheegay hadaadi.
Sax walaal.
Laakiin badanaa waxaa jira, mataqaanaa, aktarada oo Hindida oo kale, waxaan jeclaa Salman Khan. Salman Khan haddii la fiiriyo six pack ma lahan. Laakiin wuxuu leeyahay qaab dhismeed qurux badan, weliba style physical.
Aad u weyn.
Ninkaasaa ah.
Marka adigu waxaad leedahay jirkayga kaleetaa dhisan, laakiin six pack ma dhisna.
Six pack ma bixiisay baan haddaaba oo six pack ma aragta samaysto, waxaa sidaan mataqaana waa caatooy.
Muuqaal ahaanta hadda markii la fiiriyo waxaa la is dhahayaa wiilka meel walbuu ka dhisan yahay.
Ahey.
Maxaa u sababa?
Sababta shayga la qaado culays mugti. Ilan markaa qaadayso culayska, calooshana inay laga yaabo macnaa ku kabto maan six pack keligiis maan. Marka saas waa, marka six pack ma xiisaan.
Ma xiisaysid?
Ma bixiiseen.
Waxaan usoo dhinacayga midig ayaa rabaa markaan inaan microfonka u gudbiyo Yaasin iyo weliba waxaan usoo jeesanayaa six pack ma xiisaysaan? Kolley jirka un waa dhisateene, six pack ma leedihin horta? Fanaanadiina korna umaana qaadin.
Horta wallaahi haddii aan taas ka hadlo, marka sideedaba markii la dhaho jirdhis ama gym, waxyaabo badan oo waxaa jira oo isku imaanaya. Maanta markii aa gacan aa iska dhisaa oo kale dhahdo, waa hubaal ama waa adi muhiim waa inaa inta kale jirkaaga aa dhisto. Marka
Ha dhamaysto.
Marka aniga horta six pack wallaahi horta ma diidin, waana ku dadaalayaa inaan six pack yeesho, laakiin horta jirkayga
Hadda maxaad samaysaa?
Hadda aan jirkayga sida jistii oo kale, sida gacmaha oo kale, sida shoulderka oo kale aad u diyaariyaa. Six packna sidoo kale waa ku guda jirnaa, coming soon waa.
Saaxiibkaa su-aasha aan weydiiyey ma xasuusan tahay?
Dhankaasi six pack ka hadlaya.
Aada weyn.
Sax, sidoo sheegay dadka oo dhan isku mid ma ahan. Macalinkeena wuxuu dhahay six pack waan leeyahay, muddo yaran ugu qaadatay, asugu ku dadaalimo. Macnaha qof walba waxa ugu talagalay inuu sameeyo, hadday ka go'an tahay wuu sameynaa. Sidaa awgeeda marka anina sidoo kale macnaha maxiise dadka six pack jecel miyihi. Waxaa jeclahay jirkeyga inaan iska dhisto, meel walba aan ka diyaariyo, khaasatan bicepkan gacanta. Aadaas oo waxaan usii jeclahay shoulderkeyga inuu aad u weynaado, jirkeyga dhan intaasaa ugu jeclahay.
Waxaa laga dheehan karaa muuqaalka ee hadee daawadayaasha aan usii daynay inaad garbaha iyo dhinacaas aad, maxaa la dhahay, ku sameynaysay.
Adaati dhankaasi bicepkan, tricepka, laakiin dooqeyga ahaan macnaha qofka markuu gymka oo sameynayo, khaasatan waxyaaba uu jecel yahay jiro. Qaarkood chestiyay jecel yihiin inay diyaarsadaan, qaarna gacantaasi. Ani dadkaasoo dhan waa ka duwanaya. Ani waxaa jeclahay shoulderkeela inuu ii weynaado.
Qaarka sare haddaad ka dhista, lii dambene?
Mar haddaad bir
Maalin inta badan waxaa lagu eedeeyaa ama lagu xantaa halaha kore iska dhisaan, lugahana u yaryaryihiin.
Sax waa, intooda badan saas way u badan yihiin.
Hadalkaaga markii la fiirina sidaas inaad tahay kusoo biishubanaysan ma moodaa?
Sidaas kuma soo biyo shubanayso. Haddee kusoo biyo shubatane ma sameeyo, lug ma sameeyo ani, laakiin hadda kadib waa isku daya. Dad badan ay dhaheen niyo koraa ka diyaarsan tahay, lugahan oo u yartahay. Marka hadda kadib waa lu dadaala lugahan la sameeyo.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan markaana u gudbiyo microfonka ee Cabaas. Cabaas, sidoo kale waxaa tahay tababare. Marka laga soo tago inaad adigu jirkaaga dhisto, ardayda aad tababaraha u tahay maxaad bartaa?
Walaa horta qof walba siyaabo kala duwan oo gymka u imaadaa. Qofna inuu isdhiso, qofna inuu fatka iska yareeyo si cayilka oo kale. Qofba si uu imaadaa. Marka dadna caloolaa siinaa oo gymka markay imaadaan oo kale iyo orodkaas mashiinka. Kuwa kale marka oo kubadda ciyaaro oo xoogaa laisdhahayo qofkan xoogaa birta ama uu kusoo bixi karaa ama uu dhismi karaa. Marka step step waa jirto, step stepkaasa u sheegnaa marka oo habeen walba oo sameynayo Sabtidii ilaa iyo Arbacadii.
Marka ma wiilal keliya mise hablaa ku jira?
Wiilal keliya waaye, hablahana waqti kale leeyihiin oo dumarka u gaar ah.
Dabcan marka ma adiga miyaa siiya casharada?
Dumarka may.
Maxamed aan rabaa inaa u gudbo. Markii aad sameynaysa jirdhiska iyo inta aadan sameynin ka hor, dhanka cuntada ayaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Marka aad bilaabayso, cuntada aad cuni jirta miyaad hadda cuntaa mase wax ka duwan?
Wallaahi kolley maaragtay qof walba maaragtay si Ilaahay candhuftiisa u maceeyo waay.
Waxaa cuni jira le cunaa bilaad.
Dabcan waxaa la sheegaa inay kala cunto duwan yihiin oo waxyaabaha qaar caanahoo kale laga go'o wiilka markuu jirka dhisanayo kaleeto oosan tacabkiisa khasaarin.
Maya, maya, caano ku jira, laakiin xoogaa in iska badiso oo kale.
Wax isbeddel miiga maanaad leedahay marka?
Wax isbeddel fabigiman wallahi. Weli waxaa isticmaal mataqaana canjeerada oo kale, bariiska oo kale, mar qaar marka lacag helo oo kale, ukun inaan isticmaalo oo kale, malaayga oo kale, muuska oo kale. Laakiin badanaa xoogaa waa taqaanaa dhalinyarta ku nool Muqdisho shaqana ma hayaan, waa fahmi kartaa kolley. Intaas uga baxaa marka, waa maasanta.
Isla su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhanka cuntada ma iska bedeshay mise cuntada aad cuni jirta gymka hore?
Aniga wax badanaa isbeddel ku sameeyey. Cuntadeedii sida hore ma ahan, waayo horta dadkan se ku sheegeen awal caatay ahaayeen dadkan, laakiin aniga waa cayilnaa. Just markii aad doonaysid marka inaad hilib iska ridid, waa inaa dietkaaga wax ka beddeshaa, raashinkaaga. Raashinkayga xilliga gymka aan bilaabayay ka hor iyo hadda wax badan isbeddel ah, isbeddel badan oo aan ka sameeyaa jiraan.
Marka cuntooyinka aad cunto oo maxaa la dhahay kugu kaabaya jirdhiskaaga maxay yihiin?
Wallaahi horta inkastoo annaga haddii aan Soomaali nahay oo saa rabna wax u helaynin, laakiin waxaan isku dayaa mar walbo ansalaatoo kale, khudaarta ansalaatoo kale waa helaynaa, just moos oo kale, wixii khudaar ahoo markaasiti aan helayno Soomaali ahaanteena aan isku dayaa inaan badsado. Just bariiskoo kale, baastadoo kale, waxaa la sheegay inay fatskooda zaa'id yihiin. Kuwaas waxaan isku dayay inaa iyagoo dhan iska jaro, laakiin ma jiri kartidoo Soomaaliya waxaa waa ogtahay xaaladeeda, waxaa la cunaa bariis iyo baaste eh, laakiin waa yareeyey. Badanaa waxaan isku dayaa laakiin sida ansalaatadoo kale, mooskoo kale, inaa aan badsado kuwaas.
Cusmaanaan rabaa markan, wax walbo qofka biniaadanka uu isku dayo inuu u tallaabsado uu qabto carqalada lagala kulmaa. Intii aad sameynayso wax waaye aragnimo iyo sidoo kaleeto wax carqalado aad kala kulantay ama dhibaato yar baa ku ahaatay ma jiraan?
Wax walba markay aa bilaabayso horta wax lee la kulmiyey, ama wax fiican ama wax khasaaro. Ana maalinkii ugu horey horta ani gym aan aqoonin si loo sameeyo, gurigale koombo ku qaadqaadi jiray iyo bir gasici haa. Maalinkii ugu horey waa xasuustaa gymkan aade, ilaan wax walbana waxay u baahan yihiin cilmi iyo barasho. Waxaan arkay mid oo azaagaya camal bir qaad qaadayo, markaasaa isdhahay ninkan buu qaadooya, adina maa qaadi. Soomaalida inta badan hadan dhalinyarada wax micnaha waxyaabaha qaar oo micnaha haleynayo waxyaabahaas camal aa ka mid ah. Marka waxaa fiican qof walba kiilaadka uu yahay le inuu ku akaado. Markaasaa aan kaabihii justigii sameynaya inaa la dhex galay birti. Wax walbana qaabay u baahan yihiin loo qaado birti, macnaha qaab ahaan waa qaadi kartaa, laakiin fahansiis iyo action ay rabtaa. Marka birtii aa qabta waa qaadi karaa isdhaha, waa qaaday, xabadkaa iskaga daaya. Markaasaa maanta dhan aa lidhahay waxaan fahansiis rabtaa anigo iska daaya, yaa kugu soo dhicine. Waxba ima gaarin, laakiin xoogoo xabadkaa iskaga daaya. Markaasaa aan dareemo wax walba aan aadan cilmi u lahayn iyo in macnaha la barto.
Cabaasaan markaan u gudbayaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xiliyo gaar ah oo la alamiiteey miyaa jiro, mase qofka rabo inuu six pack ka sameysto xilliguu rabo sameysan karaa, ama maanta oo dhan wuu sameyn karaa, ama wuxuu sameysan karaa waqti go'an? Sidee buu yeeli karaa?
Wallah horta six pack ama qofka markuu jirka iska dhisaayo, inay birta markaa sameynayso waxay u baahan tahay adkeysi. Six pack waa sameynaa markaa dhis, sidoo kale adkeysi, laakiin qofka oo six pack sameynayo ama qofka oo sameynayo birta kale markuu qaadayo waxaa ka adag qofka six pack oo sameynayo. Six pack qofka wuxuu maleynayaa in ay sahlan tahay ama si fudud in lagu soo saari karo. Si fudud waa lagu soo saari karaa, laakiin waxay rabtaa juhdi badan iyo dadaal.
Ugu yaraan marka meeqay qaadanaysaa qofka rabo inuu iska soo saaro? Bil, sanad?
3 bilood waa lagu soo saari karaa.
Six pack la sheegaba 3 bilood. Waxaan rabaa Maxamed inaa u gudbo. Maxamed, wiilka marka uu jirkiisa qurxiyo oo alamiisto badan soo galo oo muuqaalka jirkiisa uu qurxiyo, dharka uu ku soo baxaya ama soo saaraya, ileen juhdi badan uu galay, dadaal badan uu galay, soo maaha?
Si fiican.
Dharka looga baahan yahay qofka caynkaas inuu xirto waa kuwe, dhanka wiilasha markaan ku yira?
Qof ba dumar is dhisay maaragtay ama physical uu leeyahay, wallaahi dharka war waad u gashtay maaragtay, ninkaas wuu kasoo baxaa.
Maadaama aad adigu jirkaada qurxisay oo waqti badan aad isgelisay oo si aad muuqaalkaaga dadka ula wadaagtid, waxaa kuu fiicnaan lahayd, soo lama dhihi karo, dhar qaar oo soo saaraya inaad xirato?
Halkii aad ka doorbidaad wax walba inaad xirato.
Maya, maya, hore maxaa loo yiri mataqaanaa? Horta il bini aadan maaragtay jamala jibisaa. Haddaas dhada micnaa waa is dhisaa, khataraan iska dhiga, wallaahi bilaa il inay kugu dhacdo ku dhahay sariir jifane, ma fahanti?
Waxaan u malaynaya wiilasha jirka dhista ama six pack samaysta inaysan il qabanaynin, sababtoo ah gabdhaha dartooda u sameeyaan inta badan, gabdhihiinuna way helayaan. Yaa isha siinaya?
Wallahi kuley ninkaas gabar qurux iyo waxaas ma fiirsan horta, iyo dhisnaasho iyo dabeecad kaliya fiirsa gabadha. Waa gabadha haddii aqli ee leedahay waa, laakiin gabar haddii ee dhehaysa waxay fiirinaya alla kaasoo qurux badan yahay oo diyaarsan yahay, wallahi six pack uu leeyahay, Salmaa Khan uu egyahay oo kale, kuwaas oo kale ta ay ku dhegin macnaa faalis.
Markaan idin eega afartiina, waxaa la isdhihi karaa sirta dumarka ay fahmeen, maadaama waayahan dambe ee magaalada Muqdisho gabdhaha ku dhaqan iyo caalamka meel kastay ka joogaan aad u xiiseynaya wiilasha jirka dhistay, six pack leh. Ha ka reebin sirta dumarkaad fahanteen oo idinka keligii dantiin umaadan sameynina, soo lama dhihi karo?
Haa, si fiican, xitaa waa ku jirtaa si fiican.
Dhinaca labiska markaanu ku jirnaa, maxaa xirataa oo markaad rabto inaad jirkaaga muuqaalkaada soo saarto?
Waxaa waay horta qofka markuu jirkiisa u dhiso wax uu si gaar ugu soo baxayo way jiraan. Wallahi horta markayga hore ani ahaan finaanada waa iska jeclaa, laakiin marka reality-ga laga hadlo, qofka jirkiisa dhisay ama qofka reer gym-ka ah wuxuu ku soo baxayo waxay tahay dhar la dhar waxaa jiro. Hadda anaga Soomaaliya joognaa, wax walbo ma heli karno, laakiin dhar waxaa jira slim fit la yiraahdo. Waa dhar loogu talagalay ragga gym-ka qaada, shaatiyaashooda iyo finaanadahoodaba waa dhar loogu talagalay raggaas. Marka inta marka Soomaaliya joogtid waxaa waay finaanadaha la iska gashanaya.
Aad markaad fanaanad ku haysata?
Ani finaanadaan ku haystaa.
Lebiska maxaad ku labisataa?
Asxaabteyda siday sheegeen, horta labisan waa xirtaa, laakiin badanaa horta armaajadeeda ama iskale qaanadeeda wax la dhahay shaati horta ma uu ku jiro, hal xabataa kuma jiro. Macnaha qof walba labis oo jecel yahay, laakiin ana ahaanteeda waxaan jeclahay fanaanada inaan qaato iyo tuutooyinka, surwaalada tuutooyinka inaan xirtaa jeclahay.
Hal su'aalaan rabaa dhammaantiin inaan weydiiyo. Dabcan wiil kasta oo jirkiisa dhisa ama six pack samaysta fanaanada gacmo dheer oo ku dhagan oo xirtaa, sababtaas maxay tahay?
Horta dhalinyarada Soomaaliya haddii la dhaho, qaarkood waxay aaminsan yihiin macnaha qofka laba mar hadduu gym oo soo qaado, fanaanadoo soo qabanaa, xarqaan oo goona oo geynaa, waa soo bixinaa, fanaanadii isku dhejinaa. Ana dadkaas kuma jiro horta. Macnaha dadka qaar waxay isdhahayaan halagaa dareemo ninkan gym oo qaada oo kale. Ana dadkaas kuma jiro. Waxaa jeclaa badanaa fanaanadaha waaweynka inaa qaato oo jirkayga is dhejineen. Marka suuqa aan ka soo gadataa, ma soo bixiy, sideeda ku qaataa.
Cismaan igu gudbi. Cismaan, sirta ku duugan wiilasha inay fanaanada xirtaan maxay tahay?
Finaanada ku dhegan horta abaayo Xamdi, haddii aan kuu sheego sirta ka dambeyso, horta markaa gym intaadan gymka gelin ka hor jirkaaga wuu jilcan yahay, waxaa tahay qof aan murqo lahayn. Laakiin marka aad gymka gashid oo aad jirkaaga dhistid, finaanadihii iyagaaba kugu dhagayaa.
Dabcan waa fidsamaysaa. Maxamed, igu gudbi. Sirta fanaanadaha inaad naga dabageysaa u baahannahay.
Anaa kaa dabageyna. Kow markaa dhisnana maaragta jirkaaga siduu uu sheegay waa jileec, laakiin markaa xoogaa iska dareento oo kale, chestiga inaad soo bixisto oo kale, gacmaha inaad ka weynaato oo kale, shoulderka oo kale, markaas funaanad stretch waa qaadan kartaa, sababta kusoo saaray. Sirta ka dambeysana waa sidaas, physical ku yeeli macnaa wax kale kaa.
Cabaas, dabcan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilasha single-ka ah iyo kuwa xaasalayaasha dhinaca six pack markii la yiraahdo ama jir dhiska oo kaleeto inay sameeyaan, waxaa aad u qurux badnaada kuwa single-ka. Maxaa ka qaldana la is dhihi karaa midka xaasalaha ah?
Walla horta haddaa Soomaal
Markii la fiiriyo waxaa qurux badan wiilka single-ka ah.
Inay kan horta Soomaali ahaan haddaan nahanay, inay dadka caloosha u weyn yihiin, horta lugahana ay u yar yihiin. Haddana qofka single-ka waqti uu geliyey, qofkaana waqtiga meeshuu gelin lahay wuxuu horgalaa aroos inuu galo oo kadib gym iyo waxaas inuu sameeyo. Qofkaana dadaalkiisa uu badan yahay, qofkaana marka dadaalkiisa uu yaraanaa marka asigana.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tababaro tahay, qofka markuu rabo inuu calool iska jiro kaleeto mise ayay ku qaadataa?
La horta wuxuu ku qaataa, saaru u sheegay, 3 bilood. Qofka hadduu ka go'an tahay oo mowqif ama hadaf hadduu leeyahay, ama inuu isdhimo ama in oo six pack ama wax lamid inuu samaysto, waxyaabo loo isticmaalo iyo waxaa jirto Adkeysigaas oo gymka waqti walba ku sameynayo, oo sida birtoo kale iyo waqti caloosha la bixinayo, intaas oo marka qofkaas kaga qayb galayo.
Dabcan qaybihii dambe ee barnaamijkeen isla soo gaarnay. Waxaan rabaa dhammaantiin inaa hal su'aal idin dhex dhigo. Maxaad kula talin lahayd ama fikrada waa siin lahayd wiilasha raba inay hadda kadib jirka dhistaan ama samaystaan six pack-ga?
Dhalinyarada waxaa dhalinyarada Soomaaliya ha kacaanoo gymka aadaan. Qaarkood horta balooni dheelaan, aalminto. Aalmintada iyo gymka way kala duwan yihiin. Taasna way fiican tahay dhanka kubadda, tan gymkana way fiican tahay, laakiin badankooda gym ma sameeyaan. Marka waxaa kula talinaya inay gymka ay sameeyaan, inkastoo gymka dulqaad iyo waqti uu u baahan yahay. Waxaan rajeynaya inay dulqaadkaas iyo adkeysigaas inay lahaadaan. Marka waxaan idhahaa kacoo, haddaa rabtid inaad jirka oo ku dhismo ama naag qurux badan inaa heshid, six pack samee.
Yaasiin.
Horta dhalinyarada Soomaaliya waxaan kula talinayaa inay waqti geliyaan gymka, training ay waqti geliyaan. Trainingka waa muhiim qofka bini'aadamka, ninka ragga ah, raggii dumarba. Horta hadda dumarkeena waqtigan waa nina maba joogni, ragga yaraa taagan dhahay. Waxaa waaye ninka ragga ah muhiim waa inuu jirkiisa training sameeyaa, ama ha ahaato almiinto ama ha ahaato gym. Dhalinyarada Soomaalida waxaan kula talin lahaa inay training sameeyaan, ee xilli walbo ay iska daayaan malaayacniga, waqtiga yaroo kaaga bixi lahaa waxyaabaha kale training inay ku sameeyaan.
Waqtiga aad noo kulaalaya awgeed, xilin maqrib ay tahay salaad, waxaan rabaa wax yar inaad kusoo koobto waxaad fikradu aad siinaysaa ama talo wiilasha hadda kadib rajeynaya inay jirka dhistaan.
Wiilasheena oo ku sugan Soomaaliya, training ball ha ahaato ama training gym ha ahaato, qof haddii mar maaragta oon train oo sameynayo oo gym ama banooni waa isku meeshii keliya, wax kala duwan bis. Ninkaana qaab wuxuu yeeshana oo sidii kartoonka oo kale, ninkaana wuxuu ku diyaarsanaa oo lagu asna. Marka gymkan wuxuu fiican mataqaanaa iyo trainingka maaragta oo ballka badana maaragta qof markuu maaragta oo weynaado oo kale xitaa maaragta doqnimadiisa xitaa maaragta kasto oo ishaana, macnaha inaan qof oo dowlad ku soo koray iyo biyo qabab iyo nin gym qaba isku mid maan, isku meel ma galayaan. Marka ninkan weligii sidiisu ana laga yaabtaa markuu dhinto maaragta asagoo oo dhisan inuu dhinto. Waa mahadsantaha marka.
Cabaas, adigoo noo soo koobayo.
La horta hadalka hadaayo oo aad dhehaysay haddaa oo mid aa ka baxsanayo oo dhehaysay funaanada ragga oo funaanada inay gashtaan ama gacmaha iska yareynayaan, inuu qofka markuu gymka wax badan hadduu ku jiro ama wax badan oo ka dhex muuqdo, funaanad ama shaati ama funaanad horta oo gacan ka yareynayso ma qurxinayo. Inay funaanada qofka hadduu dhisan yahay ama hadduu dhisnayn, qofka dharka asaa soo saarmaya, dharka ma soo saarayo wax. Midda kale, qofka markuu gymka soo galo oo bilooyin ama sanadka ugu yaroo kale markuu ku jiro, funaanada waa bixinaa ama gacan waa kasoo bixinaa. Ama qofkan muddo badan hadduu ku jiray laakiin ama funaanad inuu gacanta ka bixiyo ama shaar gacan ma kasoo bixinayo. Dharkana sidiisa horta dad ma qurxiya ee asaga dadkaas dadka aa dharka qurxiya.
Dabcan fanaadaha way saacidayaan hadduusan garbihiisa dhisnayn. Dabcan waxaan u malaynaa ku dhex dhacaya.
Mayu ku dhex dhacay, laakiin qofka hadduu muddo badan ku jiray wax yar ama inuu iska daayo macquul, laakiin qofka markuu cusub yahay waxaa muhiim u ah in uu xarqaan aado oo gacanta ka soo bixiyo.
Aada u mahadsan tahay. Waan jeclaa inaan su'aalo badan iyo waqti badan isla sii qaadano, balse waqtiga aad inoo kulaalaya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Bandhiga Som News. Barnaamijka mawduuca ayna kaga hadlayno waxa uu ahaa jirdhiska iyo weliba six pack-ga. Barnaamijka anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idiin la socodsiinaysa. Mid lamida barnaamijka intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay isma dhaafno.